Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin dacalada adduunka meel walbo aad ka joogtaan. Ku soo dhowaada warbaahintiinii ku bahawday Southern Media Corporation oo loona soo gaabiya SMC. Ciwaankeennu waxaa weeye Mahad Salaad oo wacay Xaaje Muuse Suudi Yalaxow. Qodobkaasi isaga ah ayaanu waxyar idiin taataaban doonnaa siraha qarsoon sida aad uga barateen warbaahintiinnii ku bahawday SMC. Laakiin walaalayaal, lifekii ugu dambeeyey ama lifefkii ugu dambeeyey oo aan idinla wadaagaynay, waxaan idiin sheegnay in madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ilaaladiisu maalmo ka hor ay ka degeen magaalada Kismaayo, gobolka Jubbada Hoose ee Mayland. Maantana sekuuritkiisii ugu dambeeyey laga dejiyey magaalada Kismaayo ee Mayland, lagana yaabo in uu gaaro maantay, inuu baaqsadana laga yaabo. Laakiin horta Xasan Sheekh Maxamuud, walaalayaal, ma ka degay magaaladii Kismaayo ee Mayland mise kama uusan degin? Taasi waxaan rabnaa inaad idinku xaqiijisaan. War ma ka degay sheega dee, mise kama uusan degin? Waxaan rajaynayaa sheegitaankaasi adinka ayaa la idinka rabaa. Horta muxuu uga degay marka Xasan Sheekh Maxamuud hadduu Kismaayo ka degay? Waxna waa idin taabnay, idin taabannay, haddana waa dhammaystiraynaa. Xasan Kismaayo wuxuu uga degay arrinka koowaad in Gedo uu subaasalaaxo Axmed Madoobe uu gacanta u geliyo reer Gedo, niman la diray in ma arkayse ay u qabtaan. Laakiin waxbaa ka soo soko maray aan idinla wadaagnay. Waxaan idiin sheegnay in ciidamada Itoobiya askar lagaga dilay xabadihii ka dhacaya Dolow, isla markaana xalay toole amar ay soo rogeen, amarkaasoo tilmaamaya in shirar aan la qaban karin, afar askari qof aan isu keeni kartaa inaysan jiri karin, amniga ay gacanta ku haynayaan ciidamada ATMIS ee Itoobiya ku abtirsada. Haddaba raggii meesha loo dirsaday ee Xasan iyo Axmed Madoobe inay meesha u qabtaan, ciidamo ururiyaan, wax isku duwaan, ma shaqaynaysaa marka? Ma shaqaynayso. Marka macnihii fiilooyinkii ay soo xirxiraayeen waa laga sii baaraan degay. Qodobkaas isagaa waa fahamteen. Marka qorshaha safarkiisi lamber 1 waxaa weeye Axmed Madoobe iyo isagu in ay Gedo qabsadaan, shacabka Gedo in aayahooga aanay ka tashanin, hadday yihiin Digil iyo Mirifle iyo hadday yihiin Mareexaan iyo hadday yihiin Dir iyo hadday yihiin Shiiqaal iyo Soomaalida degan oo dhan, wixii soomaalinimo aaminsan in meesha laga saaro. Qorshahaasi waa fahamtay soomaan. Qodobka labaad uu u tegay waxaa weeye maamul goboleedyadii gacan laguma haayo. Hadda ma ogi Muuse Biixi hadduu maamul goboleed yahay oo isaguna reer Laascaanood ay meel iska mariyeen, Garxajis ay ku kacsan tahay, Habar Jecle ay diidan tahay, Gedabiirso Ciisena ha sheegin, isoo isku diidannahay waaqaca markaan ka warramayno. Haddaba maamul goboleedyadii haddaan la helin, adduunyada beese lagama helaayo. Maa macnaa federaal? Dowladnimada maxay ka walax tahay? Dayn cafin warkeedaba iska dhaaf. Baarlamaankii Soomaaliya waxay qaadan jireen $3,720 gunnadooda iyo waxooda marka la isu geeyo. Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu keenay hadda baarlamanku in uu qaato 2,720. Wuxuu yidhi dalka dagaal buu galay, beese lama haayo, 2,720 qof walba ilaala ha isaga dhiibo, nolol ha isaga dhiibo, shidaal ha isaga dhiibo, Xibin baarlamaan ku noqo. Imisaa laga gooyey? Xisaabta waad iga badisaa. Differensiga 3720 iyo 2720 meeqaa u dhaxaysa? Ma is leedahay marka Farmaajo waa loo hiloobay, iyadoo askartii Soomaaliyeedna $1 aan loo haynin hadda, shaqaalihii aan joogtada ahayn oo iska macnihii muddo ku shaqaynayeyna la eriyey, kuwii joogtadana beese laga gooyey oo waxba aan loo haynin. 7 bilood kadib, bishii sideedaad, xisaabta meeshaasay maraysaa. Iidaan warkiisa sheeg ha sheegin. Madaxtooyada ilaalada joogtaa koofiya casta badarkay cuni jireen waa la soo jarjaray, hilibkii waa laga gooyey. Shaaha sheegin, ma jiro askari shaaha cabbaaya, beesadiisi jeebkiisa waay Villa Soomaaliya. Haddana cunnadii kale marka la gooyey waxaa lagu soo reebay waryaa waryaa in subaxii maraq looga dhigo, canjeeladii ay ku daartaan. Canjeeladii waa laga gooyey, haddana waxaa loogu beddelay macnihii cambuulo bariis, digir iyo cambuulo la isku kariyey oo saliid macsaro loogu daraayo. Haddana saliid macsaradii waa laga gooyey, xaaska madaxweynaha Soomaaliya ayaa qandaraaska ku qaadatay oo la wareegtay. Saliid macsaradii waxaa loogu beddelay saliid cadday, bariiskii waxaa loogu beddelay sarreen ama qamadi. Hadda ma fahmaysaa? Markaasaa haddana ee sarreentii iyo digirtii la isku kariyey saliid caddaydii lagu dari lahaa ayaa haddana meeshii 11 cashada qofood bacyo loo keeni lahaa toddobaa loo keenaa. Markaasay isku dilaan madaxtooyadaba hadda midaa lagu dilaa la sheegaya. Marka war iyo dhammaan macnihii dhaqaalihii ciidamada Soomaaliya iyo dawliga saasuu noqday. Gunnadii maxaa guna ka hadle? Kaasada haddii shilin uu ku soo dhaco waaba la kala boobi. Haddaba maamul goboleed maadaama gacanta aan lagu haynin, Xasan Sheekh Maxamuud maamul goboleedka keliya uu isleeyahay gacanta waad ku haysaa waa kan Kismaayo hadda fadhiya oo Axmed Madoobe, isagana sii liicliicayo oo dadku deegaanka markaan ay soo karaar qaateen oo macnihii lagu soo socdo, shirarkana aad u jeedaan ila dhul webi dadka iskale way soo kaceen. Haddana saasay tahay, Xasankii Axmed Madoobaa isma aaminsan, haddana iyagii xataa sii kala shakisan. Axmed Madoobe wuxuu rabaa Garbahaarey iyo Gedo in isaga la geeyo sida uu rabo waayo. Xasan keligiis markuu tago wuxuu isleeyahay sida aad rabtid wax ma yeelaye, isagaa weji keliya ka soo samaysanaya xagga, sidii Baydhaba mucaaradka uu u galay baa laguu geli, saasuu isleeyahay. Marka Axmed Madoobe Xasan Sheekh Maxamuud Garbahaarey iyo Gedo inuu tagana wuu rabaa iyo Doolow, laakiin sida uu rabo waxaa weeye iyagoo wada socda uu Axmed uu kantarooli karo, gadaashiisana uu ku gamban karo. Hadda ma fahmaysaa macnaha? Mana lays aaminsanaa waaye ka tashiga sidii maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka Soomaaliyeed ay u shiri lahaayeen. Axmed Madoobe inuu ka shaqeeyo, Axmed Madoobe mar uu ka shaqayn karay way jirtay, laakiin hadda ma ahan. Maanta Puntland iyo Axmed Madoobe isma hayaan, waa salaan iyo kala tagaay. Waaya Axmed Madoobe Jabuuti uu aaday oo Axmed Madoobe maanta Qoorqoor uma yeeri karo, shirka ma keeni karo. Lafta Gareen uma yeeri karo, shirka ma keeni karo. Ballan waxaa jirtay Axmed Madoobe uu ka baxay, taasoo 17-ka Sebtembar lagu heshiiyey in 16-ka kursi ee Gedo Axmed Madoobe uusan ka hadlin, ilaan shuruud la isku qabtay baa jirta. Life hadda kahor aan oo Lafta Gareen uu wakiil ka noqday markii Axmed Madoobe loogu daraayo waktiga, wakiil waxaa ka noqday Lafta Gareen. Shuruud waxay ahayd Garbaharey hadhowdii xildhibaanada ka soo baxaya ma farafarayn kartid. Haye haye, waa tii markii dambe kuwii Kenya lagu soo doortay Axmed Madoobe uu la soo shir tagay oo ballantii uu ka baxay. Marka culaysyadu way badan yihiin Xasan Sheekh Maxamuud haystaa. Marka maamul goboleedyada sidee baan isu keennaa? Midaan Gedo marka laga yimaado, sideen maamul goboleedyada gacanta usoo gelin karnaa? Sidee baan adduunyada igu sawir aan u samayn karnaa? Sidee baa ma arkayse macnihii ee kaarkeenna uu u shaqayn karaa? Macnihii walaal, safarka Xasan Sheekh Maxamuud kaasaa ugu weyn. Waay Maxaa kaleetoo jira marka? Culaysyo waxaa haysta Ilaahay amarkiis qabiilaadkiyaa shiraaya. Cidda soo afuuftay kaale adi sheeg. Xawaadle shirkiisu waa musalsal, xuquuqdeennaan rabnaa. Murusade shirkiisu waa musalsal. Hadda Cali Guudlaawe oo ka hor yimaaday Xasan Sheekh Maxamuud, Hartay Abgaal, waad ogtihiin sida loo gumaadaayo. Imaaraadka laga casuumay. Waxaa la rabaa Imaaraadka Cali Guudlaawahan igu taagan igala hadal inuu dhaha Xasan Sheekh Maxamuud. Hadda ma fahmaysa? Imaaraadka inuu tago, lagala soo hadlo, ninkan dhibaatada ka dhaaf in la yidhaahdo ama la shaqayso. Waad arki doontaan Guudlaawe Imaaraadka looga wacay. Marka dhibaataa haysata Soomaaliyana, caqiidada ay haysato waa qabiil. Marka runta aan u hadalno, dowladdii oo dhanaa qabiil ku dhisan. Marka la rabo in wax la dhaqaajiyo, qabiil baa lasoo taabtaa. Meel kale ha ka dayin. Xasan Sheekh Maxamuud nafsadiisii iyo qolyahan Badbaado Qaran markii Farmaajo villada uu joogay, qabiil bay cuskadeen. Waxay dheheen Daarood aan iska qabanno, Maxamedow ka soo bax, waxaa tahay ma arkayse Mareexaan noo talin maayo, Daarood noo talin maayo. Waa wixii la dhigaya 580 wiil tii bisha Allah igu rido ayaan haystaa, waa loo daadan. Waad maqlayseen qodobkaas isaga ah, waa fahamteen. Marka maamul goboleedyada sidee loo soo celiyaa? Amaa Jabuuti, Jabuuti dagaalkii Laascaanood bay ku khasaartay. Muuse Bixi hubkii waa loo soo dhiibaa, reer Laascaanoodna way qaataan. Ha furbo manjaare fesa bagare waay. Furbo kan caqliga badan, manjaare maqaayadda wuu yimaadaa, wuu cunaa. Fetso kan dhaadhaanka ah, bagare lacagtuu dhiibaa bes, kan lacagtuu dhiibaa, kanna wuu dhiib. Marka Jabuuti hadda waxay noqotay feso bagare, Laascaanoodna waxay noqotay furbo manjaare. Hubkii waa loo keenaa, way la wareegaan. Feeso hubkiiu soo dhiibaa, feeso kaleu usoo dhiibaa. Furbo Laascaanuu fadhiyaa, Gooja Cadda markay soo dhaafaan dhab Dhulbahantaa la wareega hubka. Horta xisaabtii xaggana saasay noqotay. Taliyihii Somalilandna Muuse Bixi uu magacaabay waxaa la sheegaya isagoo neefsan la oo ma arkaysa xabaddii Laascaanood kaga ay ku soo dhufteen uu dardaarmayo, uu leeyahay haddaan geeriyoodo ma arkaysa macnihii intaasaa macnihii lacag aan ka haystaa oo meeshaas ha laga warqabo, inta waxbaa iigu jira, isagoo sheegaya waa la sheegaya. Nafteena iyo naftiisa way siman tahay. Xaarka ma ceshan karaa la yidhi, xataa ani ma ogi, laakiin sida la sheegay waay. Ha odayaashana annaga xataa odayaal baan noqon doonaa, inkastoo macnihii la kala adkaysi macnihii haddana odayaasha ma og tahay hadday in badan qaad ay cunaan oy raabuqaan, xabadda haddii ay meel xun ka taabato waxaa weeye xaarka ma ceshan karaan. Waa tan laleeyahay kol haddaad rubaaruq tahay waa in sidii ay rabaayad ah raarta aad jiiftaa, ra'yiga reerkana aad kala mid ahaataa, sida awrka raran riddadana aad geyn kadhaa halka loo rabo. Mar haddii rubaaruq aad noqotid salaama, xabad hadday kugu darsantana markaa rubaaruqaysayna adoo qaad cunaaya habeen iyo maalin, waxaa weeye Allah ku ururiyo. Marka walaalayaal, horta ma arkaysa Jabuutina saasay ugu khasaartay, waa lagu fahmay. Mahad Salaad marka ugu dambayntii wuxuu telefoon u diray Alxaaji Muuse Suudi Yalaxow oo u dhashay Daa'uud Wacbuudhan Abgaal. Wuxuu ku yidhi: Xaajiyow, nimaan isla soo halgannay baa tahay, taariikhaan isla soo marnaye, ma ii imaanaysaa mise anigaa kuu imaada? Oo ogtihiin Muuse Suudi Yalaxow baarlamanka daraad wuxuu ka yidhi, waad ogtihiin. Haddee Cabdi Qaybdiid iyo Muuse Suudi Yalaxow, Cabdi Qaybdiidna hadde waa taqaanaa, generaalka lugeeya, jananka lugeeya, waa ninkii Caydiid kurka ka gooyey waay, nin naxaya maan. Hadda ma fahmaysaa? Marka Cabdi Qaybdiid oo reer Hilowla u dhashay Sacda Muuse Suudi Yalaxow oo Wacbuudhan Daa'uud u dhashay meesha ay isku raacaan nona iskeerso laba culus waayo. Marka runta aan u hadalno, Muuse Suudi Yalaxow waxaa lagu yidhi, "Xaajiyow, adi maa ii imaanaya mise ku imaanaya?" Markaasaa marka Muuse Suudi wuxuu ku yidhi, "Ani ma adi kuu imaanaya?" "Ha, waa ii imaanaysaa," la yidhi. "Kuu imaan maayo, iga taguu yidhi. Ey madow hortaa ha fadhiistee." Waa meeshii ugu dambaysay. Abgaal hadduu ku yidhaahdo "Ey madow hortaa ha fadhiisto," hadduu ku yidhahdo Abgaal, finito la musica. Qumayo meeshii ugu dambaysay waa lagugu habaaray. Hortaa ma fadhiisanayo yidhi, ey madow hortaa ha fadhiistee. Mug dambana hay soo wicin. Taleefonka waa lagu damiyey, mar dambana lagama qaban. Uu ku celceliyey, uu ku celceliyey, finito, way isku dhammaatay. Wuxuu u bilowday inuu hubkiisa aruursado, inuu ciidamadiisa aruursado, maxaa yeelay wuu og yahay Muuse Suudi in Mahad Salaad qaab dowladeed ee NISA inuu rabo inuu ku dilo, inuu doonayo inuu, ma arkayse, sharci iyo waxbaan wataa inuu yidhaahdo oo marinaayo iyo dhulkan oo dhan uu rabo inuu kala wareego, wuu og yahay. Marka sidaa awgeed Muuse Suudi Yalaxow "Ey madow hortaa ha fadhiistuu yidhi. Imood taleefonka, imood taleefonka, imood, iiga bax maahan, taleefonka imood, iiga baxuu yidhi niyow. Hadda ma fahmaysaa? Horta Muuse iyo Mahad Salaad xisaabtooda meeshaasay martay. Warqaddii marka Xasan Sheekh Maxamuud la rabay inuu saxiixo oo Habargidir habeen hore madaxtooyada ay usoo buuxsantay, ciidamo ay ku waabsatay, odayga khalkhale ay gelisay, ilaa iyo haddana qalinka uu ku duugi waayey, ayaan war idinka siinaynaa. Xasan Sheekh Maxamuud international community-ga, hay-adaha Human Rights Watch ee ay ugu horeeyaan, si toosay ula soo hadleen. Waxaa lagu yidhi, "Kani sharci ma ahan, adduunkana ma u liqmaayo, annagana dunidan ku noolnahay. Adiga sanduuqaad ku timaaday, sida macnihii dadka aad u sheegtay, dalka dimuquraadi baa ku taalla warqadiisii. Haddii Myanmar aad tahay ama Waqooyiga Kuuriya Pyongyang aad la mid tahay ama Putin aad tahay, iscaddee. Haddaadan ahayn ya luuqaasi dictaatoriyadda, haddaadan ku jirin, warqadan ma saxiixi kartid," aa layidhi. You cannot. Haddii qalinka aa ku duugtid, mas-uuliyadda ka dhalataa, haddii qof lagu dilo, haddii qof lagu dhaco, haddii xaywaan lagu waxyeeleeyo, qajaf yar haddii qof sharcigaasi lagu gaarsiiyo, qof kale makula adduunyada ma kula xisaabtamayso. You have the censure. Eedda adiga ayaa dhabarka u ridanayaa la yidhi. Waxaana lagaa dacweyn karaa every war in the world, ma ahan Soomaaliya keliya. Qofka aa waxyeeshid iyo ehelkiisa waxay kaa dacweyn karaan dunida meel walba oo ugu dhow oo maxkamad ku taalla. Dadku waa bani aadan a la yidhi. Saaxiib, sharcigan macquul maahan. Sharcigan qofka aan aragnay hoteeladii galayay oo macnihii annaga aan ognahay macnihii cidda uu ku xiran yahay, we cannot accept in isaga awoodda gacanta loo geliyo. Dal dimuquraadiyana sidaan maba u dhaqmi karaa la yidhi. Haddaad waa si qalin ku duug haddaa rabtid now, laakiin haddaad qalinka ku duugtid, ya law and enforcement waay. Law waa sharci, enforcementina waa dhaqangal. Sharcigan lawga marka qalinka aad macnihi enforcement aa ka dhigtid, adigaa enforcement ka dhigay, qalin ku duugay, wax wixii lagu hadleeyo o dhan adigaa aabbay hooya ay kuleeyihiin. Sidii Slobodan Milosevic oo kalea noqonaysaa iyo ka daran. Slobodan Milosevic xataa nin caddaan uba ahaa haddii loo fiiriyo. Hadda ma fahmaysaa? Waxaana ka dareemi kartaa nimanka, ma arkayse, xuquuqul insaanka iyo caddaanka iyo reer galbeedka. Waayadii hore Xasan Sheekh way ka aamusnaayeen, laakiin hadda wax khaniis baa tahay nin baa yidhi. Aniga maa khaniis ah? Qadar Jaamac wuxuu yidhi khaniis baa tahay. Okay, aniga haddaa i caysay oo aabbay hooye aadan caynin, block ma lagu saaraayo, joog, dhib male, jasaaka Allah khayr. Haddaan khaniis ahayna, ma arkayse, macnihii anay i khusaysaa. Soo dhowow, Aniga waa i cayn kartaa, laakiin adi waalid Ilaahay meeshan ha ku caynin. Qofkii waalid Ilaahay caaye meeshan waa laga saaray iyo rasuul, laakiin qofkii aniga caaye lama saaraayo. Welcome walaalkay, isku soo wada duub. Macnihii waxaa ka dareemi kartaa hadda markay sharcigan hala baasgareeye la yidhaahday, waxay keeneen macnihii dacaayado fara badan oo waxay ku fureen brobagando ay leeyihiin dictator baa tahay, dictator ayaa tahay, dictatorka Geeska Africa, the dictator of Horn of Africa ayay hadda kusoo qorayaan dunida akhriya meel walba, taasoo ka dhigan sharcigan in ay diidan yihiin, sharcigan inay ka hor imaadsan yihiin oo macnihii Soomaalida lagu baabi'inayo, hantidooda lagu bannaysanayo. Marka madaxweynaha Soomaaliya warqaddan muxuu qalinka ugu duugi waayey? Wuxuu ugu duugi waayey beeshiisana way ka hor timaaday. Kow, sidoo kale macnihii international communitygana, Human Rights Watch iyo wixii xuquuqul insaanka dal iyo dibad, iyagana way diideen. Marka saa awgeed Xasan saasuu ugu dhiiran la'yahay. Hadduu qalinka ku duugana isaga nafsadiisi ayaa macnihii meesha laga bursanayaa. Hadduu qalinka ku duugana dee ma arkaysa isaga ayaaba khatar ku jiri kara. Kow, awooddii oo lagala wareegay, sida Muuse Suudi Yalaxow uu sheegay. Muxuu yidhi Muuse Suudi Yalaxow? Muuse wuxuu yidhi 12-ka qodob markuu akhriyey, haddii intaan qalinka loogu duugo madaxweynaha, markuu qalinka ugu duuga awoodda ugu dambaysa, wixii ka dambeeya awood ma lahan, beenna ma ahan. Macnahe hadduu qalin ku duugo dalka awooddiisa waa lagala wareegay, saasay ka dhigan tahay. Nin meel fadhiya sida madaxweynaha Etoobiya oo kale ayuu noqonayaa. Madaxweynaha Etoobiya markii hore Walda Gorgannim ay dhihi jireen uu ahaa, guri sharafeeda loo dhisi jiray, dalka taladiisa waxba kuma lahayn. Macnihi ceremonial president yaa lahaa, madaxweyne sharafeed bes, go'aanka dalka aan wax ku lahayn, shaqada dad kalaa watay. The same marka Xasan Sheekh Maxamuud awooddiis saasaa loo wareejin rabay, kaarna waa laga dhiganayay. Abgaal macnihi waa layska soo hormariyey ninkan Abgaal inuu u dhashay, laakiin cidda lagu baabi'inayo Soomaali kale marka laga yimaadana kow Abgaal bay ahayd. Waana la siray oo waxaa lagu yidhi nimanka Harti Abgaal oo adiga ku afgembinaya ayaan kaa qabanaynaa, annaga haddaan nahay Habargidir, awooddana sii haye. Markuu yidhaahdayna xisaabta saacadihii ugu dambeeyey awaagu ku baryey inaan waxba loo reebayn. Habeen horena waa loo caddeeyey. Habeen hore waxaa loogu caddeeyey oo lagu yidhi 5-tii sano ee ugu dambeeyey waxaan usoo halgamaynay adeer, haddaan gacanta ku haynaa. See weye, waxaan usoo halgamaynay xukun buu ahaa, haddaan haysanaa, qalinka ma noogu jiiday mise waa kaa tashanaynaa? Waa tii albaabka uu hoosta ka soo xidhay dhismaha bullet proofka ka samaysan oo Turkida markii Farmaajo uu joogay uu macnihii ka dhisay Villa Soomaaliya, meeshuu isku soo xiray. Waa ka hadda Abgaalka lagu dilaya madaxtooyada gudaheeda. Xataa Abgaal kale marka laga yimaado Wacaysla lagu dilaya Villa Soomaaliya, Wacaysla lagu karbaashaya, Wacaysla macnihii lagu xirxiraa, qoobaha laga garaacaa Abgaal kale marka laga yimaado. Marka meeshaasi waxay noqotay meel ay lu geliyey. Sharcigaasna breshar caalamiya lasoo saaray. Shalaa ugu dambeysay safiirka Etoobiya iyo safiirka Turkiga iyo safiirka Qatar waxay kula jireen shir khaasa Xasan Sheekh Maxamuud, iyagoo kala hadlaaya warqadaasi saxiixeeda iyo dalkan Imaaraad iyo Masar inuusan u gacan gelinin. Haddana waxaa lagu bilaabay xataa beeshiisa ay tiraahday iyo Soomaali oo dhan, horeyna caalamku ay ugu sheegeen, waxay ku dheheen nimankan kugu hoos jiray ee adiga aa keensatay, saaxiib meesha ka saarno, haddaadan ka saarin annaga hadda marka waa isdifaacaynaa, dadku hubkay guranayan. Hadda galabtaan idiin sheegaya. Marka xaajada Xasan Sheekh Maxamuud meeshaasay maraysaa, waxay ka taagan tahay Ilaahow maxaa madaxweyne iiga dhigtay, maxaad ii soo celisay aniga tookadaan? Si uu yeeluu la'yahay. Wallahi wuu barbararay, mar wuu bararaa saacado saacado, wuu damaa, mar neeftaa ku dhegta, mar kaniinigii ayow madigayo cabaa, mar Tigmol, mar Banadol, maba ka dhammaadaba jeebabkiisi Banadol iyo Tigmol. Gabadhiisa oo dhakhtaraad ahna maba ka hartaba, sababtay tahay mar walba macnihii waxaa suuragala inuu dhaco, mar walba waxaa suuragala in neefta ku xirato, mar walba waxaa suura xanuun buu u nool yahay. Xasan Sheekh Maxamuud, maxaa Ilaahay uu madaxweyne kaaga dhigay Soomaali, maxaa kugu soo celiyey meeshaan ayuu taagay. Wargeedihii Villa Soomaaliya qalalay, meeqa biloodaa ka soo wareegatay markuu madaxweynaha noqonayo?
Villa Soomaaliya ubaxyaa ku yaalay, wada doog bay ahayd, geediyaa qalalay, derbiyada cid rinjiyeynaysaa male. Hadda ma fahmaysaa? Sidii 91-dii sarihii Alcadaala maaragtay, villada siday ahaan jirtay markii ay joogeen qolyihii Salballaar oo lagu qayli jiray oo falfaliirta lagu karin jiray oo ma arkaysa xaabada iyo dhuxusha la keeni jiray, sidaasay noqotay. Oo macnihii dameeraha 50 dameer, 30 dameer ay biyaha soo dhaanin jireen, villadii saasay noqotay. Wallahi wuu damaa, wuu bararaa. Gabadhii heeste maxay tiri? Koreedege usiley, koreedege daanyeerko, koreedege usiley. Macnihii isagaa barara, isagaa damaaya, isagaa barara, isagaa damaaya. Mana ka ushana ka dhigi maayaan. Markuu bararo kaniiniga way ka daba wadaan, biyahay u hayaan, cab lagaa yeeli maayo, cab cab. Waa fiiri, dameer ma taqaanaa? Dameer la rartay oo badar inta la siiya iyo maankaal, haddana ma arkaysa badarka markuu cuno laga jaraayo oo la raraayo, ma aragtay? Ma daali karo. Hadduu daalo xataa karbaashaa lala daba taaganya. Karbaashka hadduu ku socon waayo xataa dhabarkaan ma aragtay, diinxumo, dhabarkan dushaas ay boog kaga dhigaan. Boog markay kaga dhigaan, juq ay kaga siiyaan, macnihii qori ama ul, macnihii af suun leh ama bisbaas intay soo qaataan bay boogta kaga taabtaan. Dameerkii ma ordaayo markuu yidhahdo dhadhadha dhadhadha dhadhadha. Hadda ma ahan jacayl uu la ordaayo, ma ahan. Adi Xasan Sheekh markuu Baydhabo imaanayo isagoo ordaayo ama Galmudug dabadaa bisbaas laga soo, ninka inuusan go-aan lahayn ma aragta. Maamul goboleed hadday wax ku heshiinayaan, wuu baxaa, wuu soo noqonaa, kii maba ahanba. Ninkan marka Dhuusamareeb orodka ku tagaaya Baydhabo nin dabada Habargeri basbaas ay ka soo marisay waay. Adi ninkan ma dirgagamtaa? Adi waxaa leedahay ninkan dirgagamtaa maxaa ku dhacay? War madaxweyne maxaa ku dhacay? Shabeellada Hoose madaxweyne halii gooyo afar, halii gooyo Shabeellada Hoose, madaxweyne ku-xigeen nin Hawiyaha la siiyo, diradam aniga xaqii Hawiye aan rabo markuu kuleeyahay. War ninka dabada basbaas laga soo mariyey. Dhibaato haysato Xasan Sheekh waxay ka taagan tahay, Ilaahay muxuu madaxweyne kaaga dhigay? Wuu neeftuuraa, ma neeftuuri kartidaa laleeyahy. Wuu daalaa, ma daali kartid. Hurdo waxaa ugu horeysa markuu dibadda aado iyo markuu Xamar joogo iyo Baydhabo tago bes. Kismaayo markuu taga xataa si fiican uma hurdaayo. Garow hadda iskaba dhaaf, ninka sarta saaran waayo, kana la mid waayo. Kismaayo markuu tago intaa laga juqaynaa, intaa laga juqaynaa, ogaadeen maxaa ka taqaanaa, intaa lagu maba nasanaayaba. Marka uu nasanayo waa markuu Baydhabo joogo. Wallahi habeenadii Baydhabo uu joogo uu quuriyo ina taree, ma aragtay, ina taree rar wada maanyafuulka dalcad waayo. Maanyafuulka gaariga ina tareega markuu fuulaayo bariimo iyo sugunto, bariimo iyo sugunto, bariimo iyo suguntuu ku fuulaa. Ma fahmaysaa? Xasan Sheekh Maxamuud habeenadii Baydhabo uu joogay madaxtooyada Lafta Garan intuu meel u baneeyey, alla Raxaweyntu gobsana, Ilaahaygi Raxaweyn iga dhaliyey, wallahi Raxaweyn gob wey gobsana ya wuu quuriya. Waxaad u malaysaa inotaree iyo rimoorkiisi oo si fiican shamiintadu way culus tahay iyo musaabiir loo soo saaray. Adduunka waxaa ugu culus, ma og tahay, musaamiirta iyo ma arkaysa macnaha shamiintada iyo aaday u culus yihiin. Ma fahmaysaa? Lagu soo raray maaragtay maanyafuulka soo fuulayo dhadhadhadhadha sugunta beriimo ma dhaafi karo. Beriimo sugunto wuu quuriyey habeenadaasi. Waxaan dhahay kuwa ma iisoo duubtaan isagoo quurinaya. Waxaan dhahay ma iisoo sirdoonka waxaan ma soo duubtaan quuradiisii, ilaan Garacad markuu tegeyba ma arkaysa macnihii Waa uu quurinaya, waad ogtihiin, meesha iyadoo fadhiyuu hurdooday, culayskaa ka batay, isagoo dhahayo Facebookyada waa ka aragteen, annaga xataa waa soo saarnay. Marka Xasan Sheekh Maxamuud laba daran mid dooraa haysata. Shirkii Digil iyo Miriflana magaalada Muqdisho iyagoo is ilaalinaya amnigooda way sugteen. Maalintii koowaad waa uu galay, maalinta labaadna macnihii wuu dhacayaa. Shirkaasna waxaa laga sugayaa communique karkaraya oo Xasan Sheekh Maxamuud wadnaha sii goynaya iyo Damuljadiid ayaa laga sugayaa. Beelihii Soomaaliyeedna cidda u sheegtay ma ogi, siyaasad dhisan miya ma ogi, ma soo ballameen ma ogi, qabiil qabiil bay u shiraan, qabiil walba xaqaygaa iga maqan. Marka annaga tala durugtaan ka qaadanay, waan idin salaamaynaa insha Allah. Annaga tala durugtaan ka qaadanay. Maamadaasi ayaan macnay rabaa inaan daqiiqad siiyo, kadibna tala durugtay maamadaasaan siinaa. Hallow.
Assalaamu calaykum wiilkeyga Aadan, waan ku salaamay. See tahay hooy macaan?
Hooyo waa kaa qaaday, soo dhowo, adaan ku xishmaynayaa, adaa soo wacay, anoo ka bixi rabaa wax dheh.
Oo waa ka xuma, hadda leeba arkay, mar dhow aan arkay inaan live ku jirto, marka inaa warka dhamaysanayso dadku furaysa umaleynaya teleefonka.
Ay, soo dhowo.
Marka horta ani waxaa wax waraan ku farxaa horta na siisa, horta Ilaahay ha ku shafro.
Salaam Ilaahi, aamiin.
Shirkan ay qabsahayaan reer Myland aad iyo aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay, siiba meesha ay ku qabsahayaan aad waa ugu faraxsanahay, laakiin iyaynan isku aaminin dadka ku heeraarsan, iyaynan isku aaminin idinkoo u badan ha isdhihinina koox xunaa soo bixi doona yaanan muxuu ahay indhaha yaa la xiranin, indhaha si fiican ha loo furto. Cadowgiina waa badan yahay, Allah idinka qabtee, sidoo adi cadowgaada u badan yahay ayagana cadowgooda u badan yahay. Indhaha si fiican loo furee, muxuu ahaa Ilaahay khayr wax aan ku faraxno ummadda Soomaaliyeed saas gacmaha kor ku wada taagaysa. Berina waa soom, waa u ducoy doonaa, waana soomi doonaa. Ilaah baa idiin baryay inoo Ilaahay wax khayr qabin oo Ilaahay ka soo saaro, ummaddana ku faraxda, adigana Allah ku xafida wiilkaygiio.
Aad iyo aad baad umahadsantahay maama.
Maxsalaam, waana sidaa ii sharaftan, Allah ku shafro inaa isiiso taleefonka inaan kula kulmo.
Aamin, aamin. Haye, maamadaasi way mahadsan tahay, Ilaahay ma arkaysa sharfa insha Allah. Annaga tala durugtaan ka degnay.
Wuxuu dhammaa habeenimo dadku dayoobaa, tala durugtay dabadeed, tala durugtay dabadeed.
Iyo damiir ruuxa uu dire u damqada dadkiise dawga guushu marise.
Lagu diirsada tahay Lafta Gareen daadihiyo, lagu diirsada tahay.
Abidkaaba duutimo iyo ciil ku daashada, dibu noqod intuu iman, danta guud ma eegnaa, dambaysana ma eegnaa.
Ilaa doorto kii mudan Cabdi doorki weeyaan, ilaa doorto Lafta Gareen Cabdi doorki weeyaan.
Abidkaaba duutimo iyo ciil ku daashada, dibu noqod intuu iman, danta guud ma eegnaa, dambaysana ma eegnaa.
Ilaa doorto kii mudan Cabdi doorki weeyaan, ilaa doorto Lafta Gareen Cabdi doorki weeyaan. Ilaa doorto kii mudan Cabdi doorki weeyaan, ilaa doorto Lafta Gareen Cabdi doorki weeyaan. Ilaa doorto kii mudan Cabdi doorki weeyaan, ilaa doorto Lafta Gareen Cabdi doorki weeyaan.
Yaxaaska dhulyaalkaydan soo yaacday, yayuuryulqamaysa yaaqyaaqsigooda. Ah yax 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 ah yax alla yax ka qaaday. Yaxaaska dhulyaalkaydan soo yaacday, yayuuryulqamaysa yaaqyaaqsigooda. Ah yax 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 ah yax alla yax ka qaaday. Yuashadoodan yaab kale yaqaan barida wayama yumbiga yumbanayaan yareed baa u yaale. Yuashadoodan yaab kale yaqaan barida wayama yumbiga yumbanayaan yareed baa u yaale. Yambadii xeertayaxdo yureyna fuufayolko yaryar caqaaquyumo yaanyadu ka yurisaa. Yambadii xeertayaxdo yureyna fuufayolko yaryar caqaaquyumo yaanyadu ka yurisaa. Yaalin yaalin haddaan la heli yacni yeeriya siyaasadda yaabiska yeeridka dabiibayaalyaalaha yeelay maylaan joogeeyey yuftigan jira iyo yasmaduba ma yaraa oo yalam yalam yiraahda oo yeelkeedalkaba ka yacni yalam yalam yiraahda oo yeelkeedalkaba ka yacni. Yaalin yaalin haddaan la heli yacni yeeriya siyaasadda yaabiska yeeridka dabiibayaalyaalaha yeelay maylaan joogteeye yuftigan jira iyo yaasmaduba ma yaraa oo yalam yalam yiraahda oo yeelkeedalkaba ka yacni yalam yalam yiraahda
Mayga isagana xaq male miya? Maygu xaq male, xaquu leeyahay sida aan qiyaasahay. Bal milatarigaan fiirinaynaa.
Milatariga muhiima hoggaan lamaadiya kasokow Ilaahay muruga ii awoodii ummata magan sidaasay kamiiranaytiya kamiiranaytiya. Milatariga muhiima hoggaan lamaadiya. Milatariga muhiima hoggaan lamaadiya. Kasokow Ilaahay muruga ii awoodii ummata magan sidaasay kamiiranaytiya kamiiranaytiya. Geesiyaal mamano marag ii hamiin emaanka dalsho malisinga mishaari mishaar lamba moral yabane imansho sugungalena military imanjay sugungalena. Geesiyaal mamano marag ii hamiin emaanka dalsho malisinga mishaari mishaar lamba moral yabane imansho sugungalena military imanjay sugungalena. Dadkay ka maamulo arlaaday horumarka deersiyo mas-uul daacadee nagado. Dadkay ka maamulo arlaaday horumarka deersiyo mas-uul daacadee nagado. Dalkay alankay ma baylayayo amarkii madidayna ma diidayo. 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 Dalkay alankay ma baylayayo amarkii madidayna ma diidayo.
Ma Maadaama laba maxaa aan saarnay heesaha, laba mayana inaan saarno waayo. Cadaaladda waxay tilmaamaysaa sidaas. Haddii hal may aa saartid, hal maxaa waa inaad saartaa. Haddii hal maxaa aa saartid, hal mayana waa inaad saartaa. Haddii cadaalad sidaas aan ugu dhaqanno saqaafada iyo warbaahinta dalkeena wuu hagaagayaa. Cadaalad darraa meesha dhigtay. Marka laba maxaa baan saarnay, laba maayaan saaraynaa. Abwaan Tarash ayaan kusoo dhaweyn doonaa haddii Ilaahay uu ka raali noqdo. Hees uu iska leeyahay Abwaan Tarash, soo dhowow.
Dabeera bergonjeedu doga koleado, dabeera bergonjeedu doga koleado, diida diidnengera, diida diidnengera, doonta balonko ninin kudaboyne, doonta balonko ninin kudaboyne.
Dabeera beerkonjeedu doga kole haado. Dabeera beerkonjeedu doga kole haado. Diida diidneen era, diida diidneen era. Doonta balonko ninin ku damboyne. Doonta balonko ninin ku damboyne. Dabeera.